Kulan duco iyo tacsi ah ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ahaa abwaan Soomaaliyeed kana mid ahaa Golaha Abwaanada iyo Booliska Soomaaliya. Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay xerada Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho, iyadoona Golaha Abwaanada ay ka tacsiyeeyeen geeridiisa. Gudoomiyaha Geed Fadhiga Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo asxaabta iyo carruurtii uu ka baxay. Abwaankana Alle uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Sugaal Cabdulle Cumar oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, oo ka baxay ciidanka booliiska, oo ka baxay abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, tacsidiisii baan halkan isugu nimid maanta. Waxaan isugu nimid inaan u ducayno, inaan cafinno. Ummadda Soomaaliyeed awalba way taqiinayey inuu nin ugu weyn ahaa inaan muujinno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bahdii ay soo wada shaqeeyeen asxaabtiisa ayaa ka hadlay goobta tacsida, iyagoona Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayey bahweynta suugaanta ee shacabka Soomaaliyeed siinayey dareenka iyo dhiirigelinta aan la soo koobi karin. Sugaal Cabdulle Cumar wuxuu ahaa biyo tifqaya oo ku da'aya shacabka Soomaaliyeed, qoynayana maskaxdooda, isagoo ku guubaabinaya dareenka wanaagsan, wadaniyadda, islaamnimada, daljacaylka iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguluur. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, abwaankeenna, marxuum Sugaal Cabdulle Cumar. Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo.
Waxaa uga tacsiinaya marka hore Soomaaliya oo dhan inta wax garata aan uga tacsiinaya, waxaa si ehelkiisa iyo carruurtiisa u horeyso. Waxaa uga tacsiinayaa suugaanleyda Soomaaliyeed. Waxaa uga tacsiinaya kooxaha macallinka u ahaa. Ma ahayn kooxda Hegan oo keliya, wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa oo wacyigelin u taagan haddana.
Maanta waxaa meeshaan ku baxay runtii halyey qaran, halyey qaran oo qiimo iyo muxuu ahay wax walba u lahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu dhimana. Haddii noola baaqi noqo lahay, khayru khalqillaahi ayaan dhinteen.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Cadowga uu sababsaday gacantooda ciday daynayaan ma leh. Dad badan oo qaaliya ayay hore u dileen. Haddaan la iska qabanna, qof wax garta oo ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Dagaalkooda wuxuu ku jahaysan yahay bulshada intii ay isleeyihiin waxbay fahmaysaa. Muraadkooduna wuxuu yahay inay isu soo reebaan dad juhalo ah oo aan waxba garan oo aan waxba fahmayn oo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Ummad Sugaal Cabdulloo kale uu ku jirana wixii la doono laguma samay karo, oo dad wax garta oo aan yeelin xadgudubka wa. Sidaas ayaa Sugaal Cabdulle Cumar iyo inta lamidaba loo ugaarsanayaa oo la rabaa in ummadda looga dhex saaro intii wax fahmaysa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuroy ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii jannaa Allaha ka waraabiyo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.